Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya madax tiro badan oo ka kala timi dalal badan oo Afrika ah iyo sidoo kale wakiilo ka socday wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Belgium iyo waddanka Jarmalka. Warbixin khudbadda madaxweynuhu uu shirka ka jeediyey iyo waxyaabuhu uga hadlay soo koobaysa waxaa inoo haya wariyaheena Faarax Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu la hadlayay hogaamiyaasha Afrika ee shirkan Tana Forum ka qayb galay, waxa uu sheegay in qaaradda Afrika ay ku caanbaxday khayraad dabiiciya, kaasoo adduunka laga helo meelo fala ku tirisa. Waxa uu madaxweynuhu kula taliyey madaxdii ka soo qayb gashay shirka in laga faa'iidaystay khayraadkaasi. Macdanta Afrika waa qani dhinaca khayraadka dabiiciga, sida saliidda ceeriin oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo gaaska, laakiin waxaan u baahannahay inaan helno hogaamiyaal wanaagsan oo fahmi kara khayraadka faa'iidadiisa. Haddaynaan hadda ka faa'iidaysan oo aan la soo bixin, waxaa dhici karta in wakhti dhow laga baxo isticmaalkiisa. Waayo haddaanu nahay dadka ku nool qaaraddan Afrika, ma isticmaalno teknolojiyadda cusub ee maanta adduunka laga isticmaalo. Caalamka intiisa kale waa kasii horumaraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhinaca ammaanka ee qaaradda Afrika, waxaana uu qeexay in Afrika looga baahan yahay in laiska kaashado ammaanka guud ahaan ee gobolka, islamarkaana la isdhaafsado xogo ku saabsan dhinaca ammaanka si loo sugo amniga korna loogu qaado. Waa muhiim in laiska kaashado ammaanka guud ee qaaraddan Afrika, islamarkaana la wadaago xogo ku saabsan ammaanka, kuwaasoo quseeya ilaalinta iyo xasiloonida wada noolaanshaha dadka ku nool qaaraddan qaniga. Horumarku waxa uu ka dhashaa oo saldhig u ah nabadda, nabaddana waxaa suuro gelin kara xidhiirka waddamada Afrika oo hagaaga, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay hogaamiyaasha Afrika ee ka qayb galay shirka magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya kusoo gabagaboobay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya maanta ay ku heelan tahay geedina ugu jirto horumarka, islamarkaana ay doonayso inay dib uga soo kabato wixii horey u soo maray, haddana ay ka jirto siyaasad wanaag, kala dambayn, is-ixtiraam iyo dib u noolayn qarannimada Soomaaliya oo si wada jira looga wada shaqaynayo.